Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta oo lagu kala kacay iyo dhinacyada uu shirka u dhexeeyey oo midba kan kale ku eedeeyey fashilka shirkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble oo si kulol uga hadlay fashilka ku yimid shirkii xukuumadda iyo mucaaradka, isagoo weerar ku qaaday midowda murashaxiinta xilli uu soo bandhigay hal arrin oo si weyn la isugu khilaafay. Midowda murashaxiinta oo afka furtay weerarna ku wada qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Rooble uusan ahayn shakhsi go'aan gaari karaa. Haddaba maxaa sababay fashilka shirkii mucaaradka iyo xukuumadda oo saacado badan qaatay? Maxay ahaayeen qodobadii la isku mari waayey? Yay tahay cidda diiday xalka? Warbixinno iyo xogo dhammaystiran ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah qaraxyo iyo weerar toos ah oo lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo faahfaahinno ka soo baxaya weerarkaasi, iyo hay-adda Qaramada Midoobay oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritariya ku eedeysay inay galeen dembiyo dagaal. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha, 5-ta bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey fashilka ku yimid shirkii u dhexeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta. Shirkaani oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamar ahaantaana ee xalay waqti dambe soo gebagaboobay, isagoona fashil ku soo dhammaaday. Waxaa fashil ku soo dhammaaday shir u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo golaha midowda murashaxiinta, kaas oo xalay ka furmay hoteelka Dikaale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ugu weyn ee ah in la isku fahmi waayey shirka, islamar ahaantana ee lagu kala tegey, ayaa waxa ay ahayd in murashaxiinta laga qaybgeliyo wadahadallada ku saabsan doorashada dalka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, taasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu si weyn u diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayey magaca midowda murashaxiinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu awood waayey, islamarhaantana uu awoodi waayey inuu go'aan gaaro, islamarkaana uu mar kasta la tashanayay xubno uusan magacaabin oo shirka ka baxsanaa. Waxa uuna sheegay in fariin qoraaleedyo loo soo dirayey ra-iisul wasaaraha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra-iisul wasaaraha ee dalka waxa uu ku eedeeyey in uu garan waayey sidii uu u isticmaali lahaa awoodda uu dastuurka siinayo, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xubnaha midowda murashaxiinta ayaa isaguna waxa uu Facebookiisa ku soo qoray qoraalkan: "Cashar cusub ayaan caawa siyaasadda Soomaaliya ka bartay. Ra-iisul wasaare fariin meel fog looga soo dirayo laakiin hagayo oo ah haa iyo maya midna aan ku dhihi karin. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban?" ayuu Facebookiisa ku soo qoray xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlayay arrinta ku saabsan fashilkii ku yimid shirkii xalayto ee wakhtiga badan qaatay ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba midowda murashaxiinta. Isla wararka ee shirkii fashilme ee xalay ayaynu ku guda jirnaaye, ee dhinaca dowladda waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isagu shir jaraa'id ku qabtay kadib fashilka ku yimid shirka, waxaana labada dhinac uu midba kan kale ku eedeynaya in shirka uu fashiliyey. Wasiirka amniga waxa uu sheegay in wadahadaladii ee murashaxiinta iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya lagu kala tegey. Waxa uuna sheegay in waqti dheer oo 7 saacadooda uu shirkaasi qaatay, balse aan lagu guulaysan in wax natiijaha ka soo baxaan, maadaama mucaaradku dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay midaan horay u dhicin oo go'aan ahaanna aysan xukuumaddu lahayn, arrintaasina aysan mas-uuliyad ka ahayn xukuumadda ee uu yahay mid markaasi u yaala dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ula jeedo madaxweynaha dalka. Wasiir Xundubey waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya aysan macnaheedu ahayn inuu xirmay ee ay sii wadayaan.
si wareegyada kale xal loogu gaaro dadaalada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble. Shirkii xalayto saacadaha badan qaatay ee Hotel Decale ka dhacay ayaana isagu ku soo dhammaaday fashil, iyadoo shirka lagu kala kacay. Shirka waxa uu furmay 2dii habeennimo ee xalay amaba 8dii habeennimo ee xalay, qofba sida uu yaqaano, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo 9kii habeennimo amaba 3dii habeennimo, qof walba sida uu u garanayo, iyadoo shirka bilaa natiijo uu kusoo dhammaaday. Qodobka ugu weyn ee laisku mari waayey ee daawade waxa uu yahay qodobka ku saabsan in mucaaradka laga qaybgeliyo wadahadallada doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Isla wararka shirkaas ayaynu weli ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay fashilka ku yimid shirka mucaaradka, isaga oo si dadbanna u weeraray xubnaha midowda murashaxiinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay fashilka ku yimid shirkii saddexaad ee uu xalay la yeeshay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in isfaham laga sameeyey qodobadii laga wada hadlay, laakiin mid ka mid ah dalabkoodii ee midowda murashaxiinta aanu la jaan qaadi karin hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka, sida uu hadalka u dhigay Master Rooble. Rooble ayaa xusay in murashaxiintu ay codsadeen in ay qayb ka noqdaan wadahadallada doorashooyinka dalka, taasina aanu keligii go'aan ka gaari karin, iyadoo qodobkaasi uu caqabad noqday oo laga gudbi waayey, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya waxa uu caddeeyey in xukuumaddiisu ay dhiirigelinayso wadahadallada oo ay albaabada u furan yihiin cid walba, laakiin loo baahan yahay in la muujiyo daacadnimo iyo tanaasul, islamarkaana aan la burburinin caqabado hor lehna iyo khilaafaadna aan la keenin, oo muhiimaddu ay tahay in la isfahmo, taasi oo macno weyn samaynaysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu intaasi ku daray in ay ka go'an tahay in la sii wado wadahadallada la xiriira doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiisyadii horey loo gaaray. Rooble ayaa sheegay in loo baahan yahay in mudnaan la siiyo danaha qaranka, islamarkaana ay dhinacyada siyaasaddu la yimaadaan daacadnimo iyo tanaasul ka turjumaya waaqaca dalka uu marayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna u jawaabayey Rooble waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu awoodi waayey in uu go'aan gaaro. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xalay ee fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ku matalayey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale xubnaha midowda murashaxiinta, waxaana la isku fahmi waayey, sidaan horey idinkula wadaagnayba, arrinta ku saabsan in mucaaradka laga qaybgeliyo ee wadahadallada doorashooyinka dalka, taasi oo caqabad ku noqotay. Lama oga go'aamada ay qaadan doonaan mucaaradka, inkastoo xukuumadda Soomaaliya iyadu ay sheegtay in mar weliba ay diyaar u tahay in ay la fadhiisato mucaaradka, islamarhaantana ay wadahadal la furto. Wararkeenna kale haddii aynu fiirino, waxaa weerar xooggan lagu qaaday xalayto magaalada Boosaaso iyo xaaladda magaaladaasi oo xalayto ahayd mid aad u kacsan. Kooxo hubaysan ayaa xalay ee weerar xooggan waxay ku qaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xabsi ku yaalla magaaladaasi, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad xooggan. Wararka aan ka helayno Boosaaso ayaa sheegaya in kooxa hubaysan oo weerar markaas isugu jiray qaraxyo iyo rasaas ay ku qaadeen magaalada Boosaaso, gaar ahaan xabsiga magaaladaasi oo ay ku xiran yihiin dad kala duwan oo ay markaasi ku jiraan kuwa falal argagixiso lagu eedeynayo. Ciidamada ammaanka Puntland ayaana dagaal la galay kooxda hubaysan ee weerarka qaaday, waxaana magaalada Boosaaso laga maqlayay daqiiqado ka hor xalayto dhawaaqa rasaas aad u culus iyo qaraxyo ay isdhaafsanayaan ciidamada ammaanka iyo kooxdii hubaysneed ee markaasi weerarka soo qaaday. Waxaa weli adag in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii xalayta ka dhacay magaalada Boosaaso, mana jiro weli cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Sidoo kale maamulka Puntland ayaan weli iyaguna faahfaahin rasmi ah ka bixinin dagaalkaasi ee waxa uu ahaa iyo cidda soo qaaday. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa saaka waxa ay tahay mid aad u degan marka loo fiiriyo sidii ay xalay ahayd. Ugu dambeyntiina, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayay Qaramada Midoobay ku eedeysay ee dembiyo dagaal. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday Itoobiya inay ogolaato kormeerayaal ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay baaraan wararka sheegaya in gobolka Tigreega ay ka dhaceen Dilal iyo tacadiyo jinsi. Michelle Bachelet oo ah madaxa hay-adda UN-ka u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa dalabkan u gudbisay qoraal ay soo saartay Khamiistii, waxa ayna ku dalbatay in loo baahan yahay in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo. Bachelet ayaa intaasi ku dartay in dhammaan dhinacyada ku lugta lahaa ee colaadda ay suuragal tahay in ay ku lug leeyihiin dhammaan falal dembiyeedyadaasi. Ciidamada difaaca Itoobiya, xoogga jabhadda xoreynta Tigree, ciidamada Itoobiya, askarta Amxaarada iyo maleeshiya hubaysan, ayay carabowday markaasi sarkaaladaasi. Dhawaaqan ayaa ku soo aadaya xilli hay-adda Amnesty International ay baahisay warbixin ku saabsan in xadgudubyo abaabulan ay ka socdaan gobolkan dhaca waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo maamulka Abiy Axmed uu guluf colaadeed ku qabsaday kadib markii ay weerar soo qaadeen xoogaga TPLF. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.